Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa lagu wadaa in Arbacada maanta ay ka doodaan xilka qaadista Madaxweyne Donald Trump. Xubnaha Aqalka Wakiilada oo ay aqlabiyadiisu leeyihiin Dimuqraadiyiinta ayaa xilka xayuubinta Donald Trump u adeegsan doona qodobka horin rabshado kadib markii Arbacadii hore ay taageerayaashiisu xoog ku galeen xarunta Koongareeska. Rabshado ka dhacay ficilkaasi ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo ku jira askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ee magaalada Washington DC. Dhanka kale, saddex mudane oo jamhuuri ah oo ka tirsan Aqalka Wakiilada ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqay inay taageersan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriga xilka laga qaado. Mudanayaashan ayaa waxaa ugu caansan haweeneyda la yidhaahdo Liz Cheney oo laga soo doorto gobolka Wyoming. Liz ayaa qofka saddexaad ee ugu darajada sareeya xildhibaanada Jamhuuriga ku matala Aqalka Wakiilada. Labada kale ayaa kala John Katko oo laga soo doorto New York iyo Adam Kinzinger oo ah mudan laga soo doorto gobolka Illinois. Maruu shalay la hadlayay wariyaasha wax yar ka hor intuusan u safrin gobolka Texas, gaar ahaana dhinaca xadka Mexico, si uu booqdo derbiga halkaasi laga dhisayo, ayuu Madaxweyne Trump diiday inuu qaato mas'uuliyadda wixii ka dhacay Aqalka Koongareeska. Trump ayaa haddii xilka laga qaado waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Mareykanka oo laba jeer xilka qaadis lagu sameeyo. Khaalid Cali Ismaaciil, Gobanimo TV.